Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga meel kastoo joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Siciido. Maasha Allah, maanta maxaa noo wadaa? Maanta wiilkayga curadka, maasha Allah tabaaraka raxmaan, asxaabe iigu soo hambaliyeeya, iigu soo duceeya. Farxad aan inaba caadi ahayn ayaan la qaybsanaya insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, please subscribe, share iyo like ii saar, gambaleelka furo insha Allah. Intii hore iila joogtay waad mahadsantihiin. Maantay wiilkayga curad ayaa maasha Allah waxaan u sameynayay xaflad aad iigu weyn, aad iigu qiimo badan. Aad ayaan u faraxsanahay maasha Allah. Waalid kastana saasoo kale ayaan u rajeynayaa. Saxaabey, wiilkayga ayaa maasha Allah jus qur'aana ii dhameeyey bay ahayd. Marka xaflad yar ayaan u sameeyey maasha Allah, agtaydana qiimo badan ka leh maasha Allah. Hooyo kasta waxaan leeyahay maasha Allah, ilmahaaga ka farxi si uu ugu dheerado inuu maasha Allah steebka labaad kuu qaado. Saa ujeediin baa saxaabay, waxaan kasoo bilaabay videoga ugu dheeraa, baaluun ayaan hagaajinayay, ayaan xirxiray, kadib daahyadii ayaan guriga ka bedelay, kuraasta ayaa kala wareejiyey. Hawsha aad ayay u badnayd, maalin iyo maalintii labaadoo maanta ahayd ayay igu qaadatay maasha Allah. Sidii aan ka rabay bayna ii noqotay. Saa ujeediinba walaalaha qaaliga, waxaan bedelay daahyada guriga. Daahyada hore iigu xirnaa sawirka saa ka arkaysiinba cadays cadays bay ahaayeen, kuwan ayaan ku bedelay. Haddana waa daahyada samarka maasha Allah. Marka daahyada samarka noocyadan maasha Allah waa markii aad sii daysid maasha Allah kuu noqonaya, guriga mugdi oo noqonaya. Asxaabay, Costco ayaan soo aaday, adeegan raadinaya maasha Allah, isoo raaca. Keegagii, biisihii, waxa waaye maasha Allah alaabihii ilmaha ay cuni lahaayeen ayaan soo doonay. Maanta qoraxdu maasha Allah, viewga siyaaro aad ayuu maanta u qurux badnaa, kulaylka adduunka ayaa maanta jiray. Asxaabta qaaliga, Costco ayaa imaaday. Costco wholesale waaye, waxyaabo badan haddaa u baahan tahay intaa lasoo aadaa. Marka keega, waxyaabaha mamacaanka, waxaasoo dhan, biyaha isku xiran halkan maasha Allah waaye. Saa ujeediinba qaybta keega ayaa imaaday, keegag ayaan fiirfiirsaday maasha Allah, midkii anfac ayaan ka qaatay. Laba keegaan qaaday, mid magaca wiilka ayaan juuska qur-aanka ugu qoray, midna caadi ayaan usoo qaaday oo laba nooca maasha Allah, aad ayayna u macaanayeen. Saa ujeediinba alaabta ayaan gaari ku guranayaa, kadibna insha Allah gurigeygaan aadayaa. Kabacdi ayaan waxaan diyaarin doonaa insha Allah xafladii gabdho walaala ah, gabdho walaalahaya, gabdhaha habreer, gabdhaha habreer u ah ay caawinaysay maasha Allah. Gabadheenan walaashay waxay tusaysay calamo ugu xirnaa gacanta oo ku qoslayay. Saa ujeediinba guriga daahiyadiisaana kusoo baxay, fadhigiisaana u kala wareejiyey. Bahashaa ushaha geesta taalla waxaa waay hawada ay qaadaysaa maadaama aan aad u badnayn, kulaylna waa jiray maasha Allah. Fruit waxaa waaye macmacaan, aabihii hooyadiis oo dhan waa isku keenay. Flowerka wiilkayga maasha Allah u keenay. Flowerka wiilkayga wuu xishood badan yahay, wuxuu yiri hooyo flower aniga ii dhiibin ma rabi maasha Allah, laakiin dhiirigelina ii ahayd. Keligay markaa ahay wuu rabaa, laakiin dadka markayna la joogaan maasha Allah wuu ka xishoodaa wiilkayga maasha Allah. Saa ujeediinba guriga laba qayb uu noqday, fadhigeena maasha Allah wuu weyn yahay. Saa ujeedaanba maasha Allah, aniga kuraasta qadada ku jirta waa grey, marka isla grey leen usoo qaaday. Markaana wiilkayga keegii u jaraaya maasha Allah, the first juz of Qur'aana ugu qoray maasha Allah. His favorite blue waaye, marka blue ayaan maarkinoo colorka uga dhigay magaciisa maasha Allah. Maanta maalin aad u qurux badan ay noo ahayd asxaabey insha Allah. Waxaan leeyahay qof kasta oo maasha Allah wiilkayga keeg cunaaya, marka waxaa waaye kaamaradu soo dhex galay. Qof kasta maasha Allah waalida oo ma arkinoo ilmihiisa ay wax u dhameeyeen, alif wax maalana Allaha ka dhigay, waxaan ku dhiirigelinayaa inaad ilmihiina ka farxisaan, inaad ilmihiina maasha Allah dhiirigelisaan, say first step markay qaadaan ay ma arkinoo haddana ay ugu dhiiradaan inay maasha Allah ay wax wanaagsan qabtaan. Saa ujeediinbo cunugayga qur-aanka, xataa hadduu cunugaaga alifka kuu dhameeyo maasha Allah waa inaa wax u qabatid. Asxaabay, intaasan video kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.